Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Waa habeen Isniin ah, 21-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah nin dhowaan wiil yar oo baabuurta dhaqa Garowe ku dilay oo maanta isna xukun dil ah lagu riday. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shuruud cusub ayuu duldhigay qof walba oo hay'adaha dawladda shaqaale ahaan loo qorayo. TikTok iyo askarta Soomaalida maxaa kala haystaa?
Waxaa mamnuuce oo mamnuuce, hadda ha ogaayo, hadda dhegina fura. Intiina qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaa soo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo.
Somaliland 600 oo ciidankii madaniga ee beelaha ayaa maanta ciidanka dawladda lagu daray. Waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo isku xirto gaadiidka mare oo digniin loo dirayo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabeen nin qori uu watay dhowaan ku dilay wiil dhallinyaro ah oo baabuurta ku dhaqa magaalada Garowe ayaa maxkamad la keenay. Dhegaysiga dacwadda kadib xukun dil ah ayaa ninkaasi lagu xukumay. Haddaba xukunkan iyo dacwaddaba siday maanta u dhaceen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Hadal horaa loo dhameeyey, hadal nooma harin. Ujeeddadeedu waxay tahay waa mahad celin. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Mustaf Maxamed Nuur Xirow, Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariisto, jannadii Alla ha geeyo. 26-kii bisha saddexaad 2025 ayay ahayd dilkii wuxushnimada ahaa, foosha xumaa markuu dhacay uu dhintay wiilkeenna. Ma ciidaysan runtii, wax badan baan tabanaynay, maxkamaddaan joognay intaan. Maanta waxaan helnay waxaan sugaynay oo ahayd cadaalad in la helo. Magaalada Garowe waa caasimadda dowladda Puntland, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Khalkhal iyo cabsi in loogu noolaado oo cadaalad darro ay dhacdo dad badan baa ka cabsanayey, laakiin annaga aqoontaan u leenahay maamulka iyo laamaha cadaaladda, kalsoonida aan ku qabno, waa filaynay tan oo kale. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga oo ugu horeeya booliiska oo kiiskan runtii markuu dhacay baa sidii waddadii ahayd mariyey, xafiiska heer ilaalinta oo runtii juhdi badan geliyey, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal degmada Garoowe oo Cabdikariin hogaaminayo. Waxaan ka helnay waddadii aan doonaynay 100% oo ahayd cadaalad inaan u helno marxuum Mustaf Maxamed Nuur Xirow.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay meel fagaaraha oo looga hadlayay arrimaha shaqaalaynta ayaa amar cusub duldhigay dhammaan hay'adaha dawladda. Ra'iisul wasaaraha oo si adag u hadlayey ayaa farriintan diraya.
In kitaab Qur'aan la wada mariya way dadka dhammaantood, shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa. Hadda kitaab Qur'aana la marinaa. Qofkaan kitaab Qur'aana marin xafiiska uu ka baxaa. Hawsha adag marka la gelaya, Nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayacon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Waxaan u baahannahay in kitaab Qur'aana la wada mariya way dadka dhammaantood. Haddii kale ma fulin karno tan bulsho dowladii lixdankiisa ay ugu dhalatay up to now. Yaa taqaanaa kusoo shaqaynaysa? Maxaa taqaan ma kaa ogolaanayso? Dhibaato aad u badanaa arrintaas ka dhacaysa, waa la hubaa. Markii tababarkaad dhammaysataan oo hawshaas ay dhammaato, warqad baa la soo saaraa. Maalintaa laga dambeeyo qof Soomaali ah oo aan imtixaan position aan imtixaan loo gelin lama qaadan karo.
Waa hagaag. Askarta Soomaalida, gaar ahaan kuwa furimaha ku jira, dhibaatooyinka inta badan lagu eedeeyo waxaa ka mid ah isticmaalka baraha bulshada. TikTokga ayaa ugu daran oo ah aalad si weyn hadda loo isticmaalo.
Waxaa mamnuuce oo mamnuuce, hadda ha ogaayo, Hadda dhigina fura intiina qofkan qof aqaana idin ka mid maaha, qofaan TikTokada la aqaana ka mid maaha, qofaan Facebookiisa la aqaana ka mid maaha. Qofku lagu arka baraha bulshada usoo wax soo dhiga, amba ciidankaasoo gaardinayo, amba ordaayo, amba la raacdaynayo, biiti la raacdaynayo, ciddii soo dhigo ee bartiisa lagu arko mas-uuliyadda usaa qaadanayo, maxkamada lagu geynaa inuu qolooyinkaas khawaarijta la shaqeeya caddaynaya, sababtoo xogta ciidanku uu bixiyey waa ka mamnuuc. Waa ku celina, waa ka mamnuuc ninka lagu arko usaa qaadanayo. Cid laga yeelaa ma jirto, cid laga aqbalayo ma jirto inay inta wax duubto ay baraheeda bulshada soo dhigto. Waa la dabagelaa qayb qof kasta ma arko. Waa aragnaa, waa fiirsanaa, Facebook aan fiirsanaa, TikTok aan fiirsanaa. Qof kasta hebel uu friends leeyahay, waa marka la dhex galo hebelka uu friends leeyahay aa leeyahay, hadduun aniga leeyahayn iidow buu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in qof walbo la ogaado ogaayo inaysan la iska aqbali doonin. Hadda daraad hadda marka aan halkaas ku halayna ragaana duubay baraha bulshadayna dhigeen oo ku daba jirna iyagana waa ciidamada cusub ay noqon doonaan ama annaga noqon doona, ma sheegi karno, Ilaah ku cilmi leh, laakiin lagama aqbali doono. Qof laga aqbala ma jirto saaka.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Wahagaag, Somaliland howl aad u culus ayay muddoba waday. Madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha milatariga ayaa Ceerigaabo ilaa iyo Burco gaalaabaxayey. Maanta maleeshiyaadkii reeraha ee hubaysnaa oo tiradooda lagu sheegay 610 askari iyo 47 gaadiid ah ayaa lala wareegay oo milatariga lagu biirinayaa.
Waxaan wareejinayaa 610 nin iyo sidii caaqilkii hore sheegay 40 baabuur. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka warfaafinta wasaaradda gaashaandhig. Waxaan ku wareejin doona wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kuna wareejin doona sharanka ciidanka qaranka Somaliland iyo wasiirada, waana kuwa furayaashoodii. Aad iyo aad u mahadsanti.
Jiifka beesha Gaashaanbuur Axmed iyo Beyle.
Taliyaha ciidanka ayaa sidoo kale amuurtaasi ka hadlay.
Laakiin kolley waxaan u kacay uun, waxaan u malaynaya ragga qaar baan weli aaminin inay ciidankii qaranka noqdeen. Odayaashaa hore markay lahayn ciidanka qarankaa tihiine, inaan idiin xaqiijiyo, saaka laga bilaabo waxaad tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka iyo cid kasta oo tacab gelisay ciidankani hor jooga, oo ay ka muuqato diyaargarow iyo diyaarsanaan aad moodaba inay waxa ahaayeen ciidamadii hore. Markaan halkaas soo maray waxaan moodaya uun inaanan weli gaadhin ciidankii madaniga, guutooyinkayga dhex socdo. Iyagana waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo tacab gelisay, hadday madax dhaqameed tahay, ganacsata hadday tahay, hadday dumar tahay, hadday waayeel tahay, oo ka soo jeeda beeshan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.